2001-dii, iyadoo aan markaa caga adag isku taagin oo 3 sano uun laga joogo yagleelidii Puntland, ayuu ka dhacay khilaaf siyaasi ah kaasoo horseeday diriir laga baaqsan karin. Dagaalkaasi waxa uu galaaftay nolosha ku dhowaad 300 oo dhallinyaro ah, dhaqaala burbur iyo dhaawac dhan walba gaaray. Laakiin waxaa lagu dadaalay in aysan jiitamin hawshaasi, iyadoo oo sannadkii 2003-dii la gaaray heshiis taariikhi ah. Wixii waagaa ka dambeeyey marna Puntland ma soo marin khilaaf horseeda in kursiga madaxweynaha laysku dilo, waase tan haddeer laga cabsi qabo. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, markii uu u tallaabay dowladda dhexe ee uu madaxweyne uu ka noqday ayaa 10-kii Oktoobar 2004-tii waxaa madaxweynaha Puntland loo dhaariyey Maxamed Cabdi Xaashi. Allah u naxariistay, madaxweynaha la dhaariyey Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu u gogol xaaray oo uu diyaariyey doorasho si nabdoon ku dhacda 8-dii Janawari 2005, oo ay qabsoontay doorashada bilowga u ahayd sunnaha xil isku wareejin ee Puntland. Xilligaa waxa uu loolan adagu dhex maray madaxweynihii xilka hayay iyo Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo Xaashi kaga guulaystay madaxweynaha Puntland. Ku-xigeenna waxaa loo doortay markaa, Allah u naxariistay, Xasan Daahir Maxamuud. Doorashadaasi waxa ayba furtay bisaylka siyaasadeed ee dadka Puntland, waxaana si qalbisan la isugu wareejiyey xilkii, iyadoo oo loo ambaqaaday horuwadidda dowladnimada Puntland. Madaxweyne Cadde Muuse sidii madaxweyne Xaashi ayuu doorashada ku qabtay muddadii loo asteeyey, waxaana 8-dii Janawari 2009 madaxweyne Puntland ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ay kama dambaysta wada yimaadeen Jenaraal Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa loo doortay, Allaha u naxariistee, Cabdisamed Cali Shire. Sidii caadadu ahayd, waxaa Jenaraal Cadde uu si hufan uu xilka ugu wareejiyey madaxweynaha la doortay Faroole oo hoggaanka halkaa ka sii kaxeeyey ilaa la soo gaaray 8-dii Janawari 2014. Doorashadii xilligaasi waxa ay ahayd mid ka xiise badan kuwii ka horreeyey. Madaxweynihii talada hayay Faroole waxaa looga guulaystay hal cod oo keliya, iyadoo uu guulaystay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilka kala wareegay. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas habkii raggii ka horreeyey ayuu doorashadii madaxweynaha qabtay wakhtigeedii 8-dii Janawari 2019, doorashadaas oo uu madaxweynaha uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ay wareegga kama dambaysta ay isla soo gaareen Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, iyadoo Axmed Karaashna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka. Kolkii ay doorashooyinka madaxweynuhu ay dhacayeen 8-dii Janawari 2005, 8-dii Janawari 2009, 8-dii Janawari 2014 iyo 8-dii Janawari 2019, maaha micnaheedu inuusan socon nidaamka asxaabtu, ee wuxuu ahaa hawl u baahan in laga gacan buuxsado, bulshaduna ay ka hesho faham ku filan. Haddaba, sida uu qabo dastuurka Puntland, waxaa xilligan muddadii doorashada ka dhiman 2 bilood oo keliya, iyadoo ay xukuumadda hadda joogto ay shaacisay in aan xilligii caadadu ahayd doorasho loo socon, beddelkeedana ay qaaday waddo aan heshiis lagu ahayn oo horseedi karta howlo laga baaqsan karo. Haddii aan dib ugu laabanno nidaamka asxaabta, waxa uu ahaa nidaam la barbaarinayay oo ay ka soo shaqaynayeen xukuumadihii tan ka horreeyay, sida middii madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Gaas, kuwaas oo soo sameeyey guddiyo iyo shuruuc doorasho si loo gaaro dhammaystirnaan iyo qaangaarnimo ay ku dhici karto doorasho loo dhan yahay, taas oo muujinaysa in dimuqraadiyadda Puntland ay ahayd qori isu dhiib la barbaarinayay, dowlad walbana ay soo gardaadinaysay ilaa xilliga muddo xileedkeeda, laakiin marna laguma fakarin muddo kororsi. Xukuumadda xilligan joogta waxay nidaamkan doorasho iyo habka uu u socdoba ay xilli hore isku khilaafeen ururadii kula tartami lahaa, waxaana madaxweyne Deni oo muddadiisu ay ka harsan tahay 2 bilood oo 2 maalmood ay tageen uu sheegay inuu qabanayo doorasho aan nidaamkeeda loo dhammayn oo heshiis lagu ahayn. Taas ayay ka digeen isimada Puntland oo madaxweynaha ugu yeedhay inuu qabto doorashada xilligii la qaban jiray iyo qaabkii loo qaban jiray, si looga nabadgalo isku dhac hubaysan loona ilaaliyo xasiloonnida iyo wadajirka ummadda Puntland. Ayay isimadu ku baaqeen in doorashada loo qabto habkii hore si ay ugu dhacdo xilligeedii. Laakiin madaxweyne Deni uma qurqursanaa talada isimadu. Isla xalay ayuuna sheegay in xukuumaddiisan oo xilligeediiba uu gabaabsi yahay aysan u soo jeedin qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taa beddelkeedana ay qaaday waddo halis u horseedi kara Puntlandtii nabadda ku soo caanamaashay. Halkaa igu sug, waxaan soo wadnaa hormooyin kale oo iftiiminaya nooca doorasho ee madaxweyne Deni uu doonayo iyo halista isimada Puntland ay ka digayaan.